الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan darsigeena ugu dambeysay, ugu dambeeyey carabkaan marinay, laakiin aayaadka dambe oo ay isku xiran yihiin ayaa waqtigiina ka dhacay. Marka waa ku celinaya haddii Ilahay si degdega. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa laqiitum, markaad la kulantaan dadyahu muminiintahay, macnaha dagaal aada kula kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi, waxaa idinka dhexeeya waa luqmo garaacid weeye. Luqmaha inaad ka garaacdaan oo aad ka dishaan, macnaha surarka inaad ka jadhaan. Ay fadribuu ariqaaba darban. Darba waxaa lagu kordhigay waa ficilkeedii oo macnaha ayaa meesha u qadaran. Ay fadribuu ariqaaba, luqmaha ka garaaca, darban, garaacitaan aad ka garaacaysa. Culimada qaarkood waxaa lagu kordhigayaa, maxaan ku idhaahdaayey, faqsuduu darba ariqaab, u qasda luqmaha inaad ka garaacdaan, macnaha inaad laysaan wey. Xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad ka jilcisaan oo macnaha dagaalkii aad kaga adkaataan oad ka jibisaan, markaas fashudduu adkeeya alwathaaqa, xargaha oo adkeeya, xirxiritaankaad xirxiraysaan iyo xargaha aad ku xiraysaan oo adkeeya, macnaha qafaasha weeye. Fa imaa manan, markaas kadib, fa imaa manan, fa imaa an tamunuu manan, dabadeedna inaad galladaysataan oo idinka waxba ka qaada inaad iska sii daysaan, bacdu markaa ka gadaal, markaad xidheen oo soo qafaalateen ka gadaal. Waimaa fidaaan, waimaa an tuftuu fidaa'an, ama inaad furasho ka qaadataan oo xoole inaad ku furataan, ama dad horey muslimiinta looga hayay in lagu furto oo lagu sii daayo. Waxaa kaloo bannaan fadarba riqaabi ayaaba la yidhi, luqmaha ka garaaca oo xataa markii lasoo qabtay in la laayo, haddii maslaxad sidaa loo arko oo imaamka muslimiintu sidaa u arko gaalada in aan la sii dayn oo la laayo, iyaduna way bannaan tahay. Culimada qaarkoodna waxay ku daraan xataa in la adoonsan karo, sida madhab Shaafici raximah llahu tacaala iyo culimo kale. Xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalkii uu ka dejiyo, xarbadii ilaa ay ka dejiso awsaarahaa, culaysyaalkeeda. Culaysyaalka hubkaa loo jeeda, ilaa hubka la dhigo saasaa loo jeeda. Marka hubdhigidii ayaa dagaalka loo tiiriyey, laakiin waxaa hubka dhigayaa waa dadkii dagaalka ku jiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dalik alamru dalik, arrintu taa wey, gaaladay markii lala kulmo in la laayo oo lala dagaalamo, markii la jilciyana xargaha in loo adkeeyo oo si fiican loo qafaasho, dabadeedna in layska sii daayo aan waxba loo raacan, iyo in xoola lagu furto. Arrintu sidaa wey. Daalika alamru dalik, arrintu taas wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow yashaau allahu, Allah hadduu dooni lahaa, lantasara, wuu ka aarsan lahaa, minhum, gaalada xaggooda. Ilaahay hadduu dooni lahaa, isagoona idinka idinku salladin oo jihaadba aan farin oo aan waajibin, ayuu gaaladii ka aarsan lahaayo. Cidduu ku diro Ilaahay ma waayeen, hal malago inta loo soo diro hal mar ku qayliyo baabi'iya ayaa ku fillaan lahay. Laakiin maxaa dadkii muslimiintaha jihaadka loogu waajibiyey iyo gaalada inay la dagaalamaan? Walaakiin hase yeeshee jihaadka waxaa la idiin faray gaalada inaad la dagaalantaan, aad iska dhicisaan, liyabluwa, si Allah ugu imtixaamo, bacdakum, gabalkiin, bibacdin, gabal kale, si Ilaahay ugu imtixaamo, si muslimiintii gaalada loogu imtixaamo. Maxaa yeeley markii jihaadka la galo muslimiintii shahaaday helayaan, ajar fara badan bay helayaan, dembidhaaf naxariista Ilaahay bay helayaan, cizi iyo sharaf bay helayaan. Markii gaalada laga adkaado faa'iido badan baa ku jidha. Dhinaca kalena gaaladiiba haddii la jebinayaa, maxaan ku yidhahda, gaalnimadoodii ayaa sii xoogeysanaysa, maadaama dadka muslimiinta ah oo ahlu xaq ah ay la dagaalameen, naar bayna gelayaan. Waa ka muminiintuna jihaadka, maxaan ku yidhahda, jannay ku gelayaan. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwa qutiluu la laayey fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu laayey. Waaladiina qaataluuna, culimmada in badan baa akhriday, kuwa dagaalamay.
Fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, liiclaa'i kalimati illaah, falan yudila, Allah dhumin mayo oo dayici mayo, acmaalahum, acmaashoodii Ilaahay dayici mayo oo dhumin mayo. Macnaha acmaashoodii abaalkeedii Ilaahay agtiisa ka helayaan subxaanahu wa tacaala. Camal wanaagsan oo Ilaahay ay ku caabudeen, ama caqiido saxiixa ha ahaado ama camal ha ahaado ee xubnaha laga samaynayo, Ilaahay ka dayici maayo subxaanahu wa tacaala. Sayahdiihim, Allah waa hagaya kuwii Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay ama qutiluu fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisii lagu laayay oo shahaado ku dhintay. Sayahdiihim, Ilaahay waa hagaya, jidkii toosnaayo xaq ahaabaa Ilaahay ku hagaya. Adduunyada caqiidadii saxiixa ahayd, wadadii jannada ay ku geli lahaayeen ayaa Ilaahay ku hagaya subxaanahu wa tacaala. Wayuslixu, Allah wuxuu kaloo hagaajinayaa, baalahum, xaalkooda oo dhan waa hagaajinaya, adduun iyo aakhiraba, arrimahooda iyo shu'uuntaooda oo dhan Ilaahay baa u hagaajinaya subxaana wa tacala, oo u toosinaya sida maslaxadda ugu jidho adduun iyo aakhiro ayaa Ilaahay waafajinaya. Wayudkhiluhum, Allah wuxuu gelinayaa, aljannata, jannadii buu gelinayaa, jannadaasoo carafahaa Allah uu tusiyey lahum iyaga. Culimmada waxay u badan yihiin ehlu jannuhu markii jannada loo idmo inay galaan, qof waliba guryihiisii iyo xuralcayntiisii waa iska garanaya, qofna la tilmaami mayo. Qof walba suu u socdo ayuu jannada guryihii uu ku lahaa iyo xuralcaynta uu ku lahaa ayuu u tegaya. Carafahaa lahum, culimada in badan saas ay ku macneeyeen, oo markaas waxa weeye aqoonsiin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wayudkhiluhum, Allah wuxuu gelinayaa aljannata, jannadii carafahaa Ilaahay u tacriifiyey oo Ilaahay uu baray lahum iyaga. Adduunyadii jannadii loo sheegay inay gelayaan oo adduunyadii loogu sheegay ayay gelayaan. Culimada qaarkood waxay carafahaa waxay ka timid udugii Ilaahay uu u udgiyey. Wayudkhiluhum, Allah wuxuu gelinaya aljannata, jannadii, jannadaasoo carafahaa Ilaahay uu u udgiyey, Ilaahay u qurxiyey lahum iyaga. Yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tansuru llaha. Aayaddaana waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah Ilaahay inuu u hiiliyo oo gaalada ay ka adkaadaan shardi baa Ilaahay ku xiray. Shardigaasina waxaa weeye Ilaahay diintiisa iyo xaqa liiclaa'i kalimatillaah in loo hiiliyo, nebiga raacitaankiisa maxaan ku idhahdaa in loo hiiliyo, kitaabka Qur-aan ku dhaqankiisa in loo hiiliyo, Ilaahay diintiisa inay kor noqoto in loo hiiliyo, laga shaqeeyo. Markaas ayaa nasriga la helaya. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tansuru llaha, Allah haddaad u hiilisaan, Ilaahay diintiisa haddaad u hiilisaan iyo xaqa, yansurkum, markaasa Ilaahay idiin hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Shardiga waad aragtaa maanta. Waxaa kaloo aad arkaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilaahay dadka Ilaahay uu hiilinaya dad mu'miniin ah oo dhab ah waa inay yihiin. Haddana Ilaahay diintiisii inay u hiiliyaan dad diyaar ah waa inay yihiin oo Ilahay diintiisa u hiilinaya. Maanta iimaankii iyo kufrigii baa isku khaldamay. Dadkii muminiinta ahaa oo dadkii hogaaminaya madaxdooda ah maanta xataa inay ku dhiiradaan war anagu muslimiin baan nahay, muuminiin baan nahay, gaalay waxbaa inoo kala soocan, isku mid ma ahin, xataa kuma dhiiran karaan. Waa un la isdhex muquurtay. Mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa maxaa lagu kala duwan yahay? Waa kaa in haddee masaajidii iyo salaadaha cibaadaad lagu arko mooye, marka la wada joogo iyo marka la wada shirayo iyo marka la wada tashanayo waa iskuntalo, wax ay isku diidan yihiin arki maysid. Allah mustacaan. Dadka sidaas marka nasri heli mayaan, Ilaahay u hiilin maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele shardigii hiilka ayaa maqan. Wayuthabbit, Allah wuxuu sugayaa aqdaamahum, gomudihiina iyo cagihiinana goobta jihaadka ayaa Ilaahay ku sugayaa. Tahbiit laqdaam waxaa loo jeedaa qalbigiina ayaa Ilaahay geesinimo gelinaya, markaas ayadaan cararayn, markaasaa lugihii dhulka ku haynaysa. Wayuthabbit, Allah wuxuu sugayaa aqdaamahum, cagihiinii ayaa goobta jihaadka Ilaahay ku sugayaayo, macnaha qalbigiina ayaa geesinimo Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala, oo iyaduna waa nasri kale. Allah wuxuu yidhi waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan ay tacisuu, kuwaasi way halaagsameen. Oo waladiina ismu mawsuulka khabarkiisii tacisuu weye, kuwa way halaagsameen, waxaana ku tusinaya fatacsan masdarka. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay tacisuu way halaagsameen, fatacsan halaag ayaa lahum kuwaa u sugnaaday. Wa adalla, Allah waa dhumiyey, acmaalahum, acmaashoodiina Ilaahay waa dhumiyey, macnaha laga aqbali mayo.
Acmaashooda u muuqanaya acmaal khayr inay yihiin, sadaqaadkay bixinayeen, riximkay xiriirinayeen, mararka qaarkood waxyaalo wanaagsan ay samaynayeen, waxba laga soo qaadi mayo maadaama camalkoodii caqiide uu waayey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalik, sidaa waxay ku muteen nimankii gaalo in ay halaagsamaan, acmaashooda Ilahay inaan waxba ka soo qaadin, biannahum, bisababi annahum iyagu karihuu inay naceen wey maakii anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey inay karahsadeen wey. Fa axbada, markaasa Ilaahay buriyey, acmaalahum, acmaashoodiibaa Ilaahay buriyey subxaanahu wa tacaala. Oo fiirso, waxay ku mutaysteen in, maxaanku yidhaahdaayey, halaag uu u sugnaaday kuwaas, in acmaashoodii aan waxba laga soo qaadayn. Waxay ku mutaysteen wixii Ilaahay uu soo dejiyey ayay naceen. Waxyigii, qur-aankii, axkaamtii, shareecada Ilaahay uu soo dejiyey ayay karahsadeen oo waxay yidhahdeen ma rabnoo, ku dhaqmi mayno. Sidaa daraaddeed fa axbata acmaalahum, acmaashoodii oo dhan Ilaahay waa buriyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: afalam yasiiruu, ma waanay soconayn kuwa gaalada ah, fil ardi, arlada maxay ugu socon laayihiin, oo fayactabiruu, markaasay ugu cibro qaataan arladii? Arlada may ku socdaan siay ugu cibro qaataan, oo fayanduruu, markaas ay eegaan oy arkaan, ay ku cibro qaataan, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii meeshay ku damaynaysay, ay ku damayn jidhay, markaas ay ogaadaan, min qablihim, iyaga ka horeeyey oo gaalnimada uga horeeyey. Halkan waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu canaananayaa nimankii gaalada ah, ama kuwii nebiga la joogay ha noqdeen calayhi salaatu wasalaam oo reer Maka, ama gaal oo dhanba. Ilaahay wuxuu leeyahay: war dhulka may ku socdaan? Dhulka hadday ku socdaan wax badanoo ku cibro qaataan bay arki lahaayeen, oo waxay arki lahaayeen kuwii gaalnimada iyaga ugu horreeyey ciribtoodii meeshii ku dambeysay, oo maxay ahayd? Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu watacaala guryahoodii iyo aahaarta deegaanadoodii kulli gaaladii la halaajiyey. Waa dhulcaano, waa la wada yaqaana. Maxaa Ilaahay ku sameeyey kuwaas? Damara allaahu, Allah wuu halaajiyey, waa baabi'iyey, calayhim, korkooda. Walilkaafiriina, gaaloo dhan waqti kastay meel kastoo ay joogaanna waxaa u sugnaaday amhaaluhaa, taas tusaalayaalkeedii baa u sugnaaday. Macnaha gaaloo dhan saasa Ilaahay u halaajinaya aakhirka. Walilkaafiriina, kuwa gaalada ah meel kasta waqti kastoo ay joogaan waxaa u sugnaaday amhaaluhaa, damaarkaas iyo halaagaas mid lamida ayay leeyihin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: daalika, gaaladu halaagaa waxay ku muteen Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu watacaala, biana Allaha, Allah, macnaha waxaa inoo soo horeeyey iyo dadkii muminiinta ahay Ilaahay u gargaaray, iyadana waa tiina soo marka. Marka daalika sida aayaddeenu ka garan waxay noqonaysaa Ilaahay muminiintana inuu u gargaaray oo cilidameedkoodii Ilaahay inuu ka dhigay mid iyagu ay adkaadaan, gaaladana Ilaahay inuu jibin jiray subxaanahu watacaala. Daalika, labada qolo mid walba abaalka waxay ku mutaysatay biana Allaha, Allah, mowla aladiina, kuwii xigtadoodii inuu yahay, gargaarahoodii inuu yahay, kii arrimahooda tawaliyey inuu yahay, aamanuu, rumeeyey. Dadka muminiinta ah Ilaah baa weli u ah. Inamaa waliyukum Allah warasuuluh waladiina aamanuu. Qofka muminka ah Ilaahay baa weli u ah subxaanahu watacaala, Ilaahay baa arrimahooda ilaalinaya, tawalinaya. Waana alkaafiriina, kuwa gaalada ana, laa mawlaa lahum, wax iyagu xigto ah oo u gargaara oo maxaanku raha wax u qabta inaanay lahayn wey. Cidiba wax iyaga cid wax taraysa ma jidho. Ayaantii Uxud, maxaanku idhahdaa, ay dhacday oo nimankii gaalada ahaa inay adkaadeen xoogaa ay muuqatay oo muslimiin dad badan laga laayay, markii Abu Sufyaan uu dhawaaqay waatuu yidhi: annagu waxaan leenahay Hubal lana, maxaan ku idhahdaay, ucla Hubal. Waatuu yidhi Hubal, maxaan ku idhahday, kor ha aado. Waa asnaamtii caabudi jiray mid ka mid ah. Markaas nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annaga Ilaahay baa weli noo ah, arrimayaga tawalinaya, idinkuna wax weli idiin ah oo arrimihiina idin ilaalinaya oo idin gargaaraya malihi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ina Allaha, Allah, yudkilu, wuxuu gelinayaa, aladiina, kuwii aamanuu, rumeeyey oo wacamiluu, ku camalfalay, alsaalixaati, acmaasha suusuuban, jannaatin, jannooyin ayaa Ilaahay gelinaya, jannooyinkaasoo tajrii, ay durdurayso, min taxtiha, hoostooda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaashii ayaa hoostooda iska soconaya, guryaha jannada iyo dhirta jannada hoostooda. Waaladiina, kuwii kafaruu, iyagu gaaloobay, yatamatacuuna, adduunka waa iska raaxaysanaya, raaxay isaga jiraan xoogaa habeen dhaxa, wayaakuluuna, waxbay iska cunayaan, kamaa ta'kulu, siday wax u cunto, al ancaamu, xoolaha nicmooleyda ah siday wax u cunaan Oo ay u nool yihiin ayay u nool yihiin. Xoolaha nicmooleyda ahi shaqadooda waa saddex ama waa afarba: inay wax cunaan oo wax cabbaan oo wax kudaan, habeenkiina maxaan ku idhaahdaa meel ay ku nastaan la geeyo. Shaqadooda waa intaas. Qofka marka Ilaahay aan aqoon subxaana wa tacala oo kaafirka ah, shaqadiisuna waa intaas: maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad kudaa, xaggee degtaa. Intaa qofka haddii hiyigiisa iyo hamigiisa uu noqdo, islaam ba ha sheeganaya, xayawaankii xoolaha nicmooleyda ah ayuu la mid yahay. Maxaa yeelay dhaqanka nicmooleyda ayaa sidaas ah. Qofka muuminka ahi isaga hiyigiisa iyo hamigiisu maxaad cuntaa iyo maxaad cabtaa iyo maxaa kudaa waa ka wen yahay. Hamigiisuna wuxuu noqonayaa in Ilaahay uu raaligeliyo subxaanahu wa tacaala, amarkii Allah iyo amarka rasuulka inuu qaato sala allahu calayhi wasalam, si aakhiro janno uu u galo, naartana Ilaahay uga badbaadiyo. Wannaaru, kuwaas adduunyada iska tamatucayo gaalada ah oo sida xayawaanka u nool yihiin u nool, wannaaru naarti ayaa mahwan makaano nagaadi lahum iyaga u ah. Adduuna iska raaxaysteen, sida xayawaanka xooluhu nicmadooda u noolyahay isaga noolaadeen, aakhiro markay tagaan naar baa waxay u tahay meeshay ku sugnaanayaan oo ay ku nagaanayaan. Wa ka-ayin in badan oo min qaryatin magaalo ah, dadkii deganaabaa loo jeedaay, hiya qaryadaasoo ashaddu ka xoog badan ka daran quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaadii allatii taasoo akhrajta kusoo saadhay ayaanu ahlaknaahum aanu halaajinay. Ka ayin sida la ogyahay waa kaaf iyo ayun ayaa la isaga keenay, macnaheeduna wuxuu noqdaa kamtii khabariyada ahayd oo bimacnaa kaiiran macnaheedu ahaa ayay la mid noqota. Wa ka-ayin ay kaiiran in badan oo min qaryatin magaalo ah, dadkii hadda deganaabaa loo jeedaay, guryihii iyo dhagxaantii dhirtii looma jeeday. Hiya qaryadaasoo macnaha dadka degan ashaddu ay ahaayeen kuwo daraansho badan quwatan xagga xoogga min qaryatika magaaladaada dadka degan, waa reer Maka, allatii qaryadaasoo akhrajta kusoo saadhay oo macnaha kusoo inaad soo hijrootid oo Madiina usoo hijrootid kuu kalifay. Qaryadaas, qaryooyinkaas badan ahlaknaahum Ilaahay waa halaajinay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaana Ilaahay wuxuu nebiga ku samirsiinayaa calayhi salaatu wasalaam ummado hore oo ka dowladnimo xoog badan oo ka ciidan badan oo xagga awoodda kaga daran Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu wa tacaala, oo reer Maka dhinac walba kaga xoog badan. Reer Maka dad waxay iska ahaayeen, maxaan ku idhahdaay, marka loo eego caalamka dameeya, dowlad xoog badan ma lahayn, xadaaro xoog badan ma lahayn, dad sidii reer miyi ahaan isaga nool bay ahaayeen. Laakiin maxaan ku idhahdaay degaan Ilaahay uu sharfay oo xaram Ilaahay ka dhigay ayaa Ilaahay siiyey. Sidoo kale quwa xagga nafta ana Ilaahay waa siiyeyo, dad ahaan qiimo badan bay ahaayeen. Waana asbaabaha Nabiyullahi Maxamed Ilahay uga doortay calayhi salaatu wasalaam. Ama ummadaha waxa lagu qiimeeyo oo dowladnimada iyo ciidanka iyo awoodda waa lagaga badnaa, ummadii hore Ilaahay halaajiyey ayaa kaga badnaa. Allah wuxuu yidhi falaa naasira, cid usoo hiilisa lahum ummadahaasi ma lahay. Markii Ilaahay halaajinayay cid usoo gargaadho usoo hiilisa ma aanay helin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala afaman cid kaana ahaaday calaa bayinatin xujo korkeed qof ku sugan, xujadaasoo min rabbi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, kaman cid miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu kaas suu'u camalih camalkiisa kiisii xumaa loo qurxiyey, oo watabacuu iska raacay ahwaa'ahum dooqyaalkoodii iska raacay. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo cadaynayaa subxaanahu wa tacaala qof xujo cad Ilaahay xaggiisa ka haysta waa qofka muuminka ah. Nabiyullaahi Maxamed baa ugu horeeya calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo waxyigii iyo xaqiiyo cad ayuu ku taagan yahay oo ku dhaqmaya. Kaas miyuu la mid yahay mid aan isagu wax xujo ah haysan oo camalka xun oo samaynayo kufriga iyo macaasida ayaaba la qurux badan badan, shaydaan baana u qurxiyey, waa ka hawadooda iska raace. Labadaa qolo miyay siman yihiin, ma isku midba? Jawaabtu waa iska caddahay, waa maya wey. Afaman cid kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeed ku sugan oo xujadaasoo min rabbi rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Xujadu waa qur-aanka iyo xaqa Ilahay xaggiisa ka yimid. Kaman cid miyuu la mid yahay, waa gaalkii, zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camali camalkiisa kiisii xumaan loo qurxiyey, oo watabacuu iska raacay ahwaa'ahum dooqyaalkoodii raacay. Qofku dooq raac inuu yahay lama rabe eh, waa inuu yahay diin raac.
Xujo raac weyne. Fain lam yastajiibu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Qofku laba kama dhexeeyo, inuu xaqa raaco, Ilaahay kitaabkiisa, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo dooqiisa inuu raaco iyo wixii shaydaan u yeeriyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: mathaluljannati, jannadii tusaalaheedii, allatii jannadaasoo wucida loo ballan qaaday almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo mutaqiinta ah, jannada loo ballan qaaday. Fiihaa, jannada waxaa ku sugan anhaarun, webiyaal baa ku sugan oo min maain, biyo ah, biyahaasoo kayri aasinin, kuwa isbedelaya oo wayeer noqonaya aan ahayn. Mathaluljannati allatii wucida almuttaquun, mathaluljannati khabarkeedii aawo. Culimada qaar waxay yidhahdeen fiiha anhaara min maain waa laga dhigi karaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa laga dhigayaa maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akrinayo oo soo socda weeye. Waa ka waxyaalo kalena culimada qaarkood waa u qadaraan. Mathaluljanna, jannadii tusaalaheedi iyo sifadeedi, allatii jannadaasoo wucidda loo ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada, sifadeedu waxa weeye warkan soo socda. Waa fiihaa, jannadaa waxaa ku sugan anhaarun, webiyaal oo min maain, biyo saafi ah, macnaha xaggooda ka ahaa oo biyo ah, hayri aasinin, biyahaasoo kuwo isbedelay aan ahayn. Aasin biyuhu marka ay xareedda intay ka tagaan wayeer ay noqdaan ama biir ay noqdaan oo dhadhankeeda isbedelo ayaa leeda maa aasin, waa biyo isbedelay. Waa ka wa anhaarun ayaa ku sugan jannada webiyaal oo min labanin, caana ah, mintaan tii bayaaniyada ahayd weeye. Wa anhaarun, webiyaal ayaa ku sugan oo min labanin, caana ah, caanahaasoo lam yataqayar, aanu doorsoomin, aanu isbedelin, dacmuh, dhadhankiisu aanu isbedelin. Waa dhay. Halkaa waxaad ka ogaanaysa caanaha waxay ugu fiican yihiin inta ay dhayda yihiin ayay ugu qiimo badan yihiin. Mar hadday isbedelaan oo garoor iyo maxaanku idhaahdaa dhanaan iyo ay noqdaan, waxbaa ka dhacay. Wa anhaarun, webiyaal ayaa ku sugan, webiyaashaasoo min labanin, caana ah, caanahaasoo lam yataqayar, aanu isbedelin, dacmuh, dhadhankiisu aanu isbedelin. Maxaa yeelay caano xoola laga lisay ma ahay, waa caano si toos ah Ilaahay jannada ugu abuuray subxaanahu watacaala. Caanaha adduunyada oo xoolaha laga liso ayaa isbedela. Wa anhaarun fiiha ayaa weli kula socotay, jannadaa waxaa ku sugan wa anhaarun, webiyaal baa ku sugan oo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo ladatin ah, ladatin mid u macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya waa u macaanta. Khamrada adduunyada haddii inagu mana dhamine waa kharaarta haalay, waana qurmuunta sida sigaarkeenu aragnay. Daroogo horta sideeda udgoon oo macaan maba jidhaba. Jaadka waad aragtay marka qaar markaad duga ka maraysa qurun baa kaaga soo uraya. Sigaarka waynu aragnay waa qurmuunya, qofka cabana waynu aragnayo wax ka soo uraya. Daroogo dhan waa sidaas. Marka khamrada adduunyada iyaduna waana qurmuun tahay, waana kharaar tahalay, cuduro badanna waa laga qaada. Laakiin khamrada jannadu iyadu wax walba nadiif bay ka tahay, aada bayna u macaan tahay. Baydaaa ladatin lishaaribiin waa inay kusoo marnay suuratu Saafaat, waa khamro cad, kuwa cabayana aada ugu macaan. Wa anhaaru, webiyaal baa ku sugan oo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo ladatin u macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya. Wa anhaarun, webiyaal ayaa ku sugan jannada, webiyaashaasoo min casalin, malab ah, malabkaasoo musafan, mid la saxar tiray ah, aada loo nadiifiyey. Malabka adduun si kastoo loo sifeeyo, xabarbasho iyo saxaro iyo shinidii wax ka soo go-ay iyo lagama waayo. Laakiin malabka jannadu isagu waa la saxar tiray, malab saafi ah weeye 100%. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: walahum, ahlu jannuhu waxay kaloo ku leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, min kulli hamaraati, ay kullu hamaraati, mintaan waa iska sile ah, miro oo dhan bay ku leeyihiin, nooc kastoo miro ah, min kulli anwaaci hamaraat, miraha noocyadooda oo dhan ayay ku leeyihiin. Wa makfiratun, wax kastoo macnaha la quuto noocay doonaanba ha ahaadeen ayay jannada ku leeyihiin. Intaa waxaa usii weheliya wa makfiratun, dembi dhaaf oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaado. Waa ka adduunyada waxaa laga yaaba qof inuu wax ku siiyo oo wax ku taro, laakiin aanu ku jeclayn, oo hooyo ku go ay Soomaalidu tidhaahda, qofka waa laga maarmi waaye, waa ka, laakiin lama jecla. Laakiin jannada Ilaahay ehlu jannaha wuxuu isugu darayaa wax fiican inuu siiyo oo barwaaqo ah aan laga warrami karin. Dhinac kalena Ilaahay raalli buu ka yahay subxaanahu watacaala. Sidaasa Ilaahay ku jecel yahay, ku raba. Wamaqfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin oo min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Macnaha Ilaahay baa raalli kaa subxaanahu watacaala. Kaman huwa khaalidun fi nnaari, qof xaalkiisu sidaa yahay oo sidaa jannada ugu jira iyo barwaaqadaas, kaman qof miyuu la mid yahay huwa isaguba khaalidun mid ku waaraya ah fi nnaari, naar ku waaraya. Ay maxaan ku afaman qof khayrkaa ku sugan, afaman haadaa ma'aalu, ama maxaan ku idhahda barwaaqada laga soo sheegay, laga soo warramay, qof ma'aalkiisu uu yahay iyo meeshuu ku damaynaya, kaman qof miyuu la mid yahay huwa isaguba khaalidun mid ku waaraya ah fi nnaari, naarti ku waaraya, oo wasuquu laga waraabiyey maaan, biyo laga waraabiyey. Saqaa ayaa markaa lama mafcuul qaadanaysa. Wasuquu waxaa laga waraabiyey kuwaas maaan, biyo ayaa laga waraabiyey, xamiiman oo kuwo kar dhaafay ah ayaa biyo u ah. Faqataca, markaas ayay biyahaasi waxay googooyeen amcaa'ahum, mindhiciradooda bay jarjareen. Afka markay saaraan in allan inta uurka ku jidha biyahaasi waa jarjarayaanoo daqiiq bay ka dhigayaan. Allah wuxuu marka labadaa qolo miyay siman yihiin? Ma sina weeye, isumana dhowa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wa minhum, gaaladii waxaa ka mid ah, waa kuwii munaafiqiinta ahaaye, man qayb baa ka mid yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayo, xataa idaa kharajuu, markay ka baxaan dabadeedna, min cindika agtaada ay ka baxaan, qaaluu waxay u odhanayaan liladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, waa asxaabtii iyo muminiinta ahaaye, maadaa maxay buu qaala lahaa, nebigay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, aanifan markii dhoweyd muxuu ku hadlayay bay leeyihi. Halkan Ilahay wuxuuna ku sheegaya subxaanahu watacaala munaafiqiintu dee dadkay la joogi jireen, muuminiintay ku tirsanaayeen xagga muuqaalka, masaajidkay ku tukan jireen. Marka wacdiga iyo khudbada iyo khayrka nebigu jeedinaya calayhi salaatu wasalaam goobjoog bay ka ahayeen, way maqli jireen. Laakiin dhaqankooda wuxuu ahaa waxa nebigu sheegayo ma geli jirin, qalbigooda ma gaari jirin. Qofku warka aanu rabin ma dhegeysto. Maantoo dhan uu hadlayo qof adan warkiisa rabin, warkiisa inaan fahmin baaba laga yaabaa. Marka maadaama wacdiga iyo waanada nebiga aanay rabin calayhi salaatu wasalaam, waa isdhaafinayeen inay dhegeystaan maba aanay rabin. Dabadeedna waxay samaynayeen goortii wacdigu dhammaado oo masaajidka laga soo baxo ama meeshii nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam, asxaabta kale waxay weydiinayaan muxuu hadda lahaa, waynu aragnay qof baa shir ka soo baxaya, qofkii hadlayay muusan rabin ama uu necab yahay, war wixii muxuu ku hadlayay buu leeyahay, muxuu sheegayay, waa ka warkaan macnaha gelin, waa sidii oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ah gaaladii oo kuwii munaafiqiinta ahaay, man qayb baa ka mid yastamicu dhegaysanay ilayka adiga xaggaaga, xataa idaa kharajuu, ilaa ay soo baxaan, min cindiga agtaada markay ka soo baxaan, oo macnaha meeshii wacdiga aad ka waday ay ka soo baxaan, qaaluu waxay odhanayaan liladiina kuwii waxay u odhanayaan uutul cilma, cilmiga la siiyey, maadaa maxaybuu qaala uu ku hadlayay aanifan markii dhoweyd muxuu lahaa, nebigay sheegayaan sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye dabaca allaahu, macnaha mantaas ayaa bimacnaa jamca qabtay had. Ulaaika kuwaas aladiina kuwii weeye dabaca allahu, allah uu xiray calaa quluubihim, quluubtooda baa Ilaahay xiray. Khayr oo dhan baa qalbigooda Ilaahay ka xiray subxaanahu watacaala, wax qalbigooda gelaya ma jiraan, waxa fahmi maayaan. Watabacuu waxayna iska raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkoodii bay raaceen, doqyaalkoodii bay raaceen iyo wixii shaydaan u yeeriyey. Waaladiina kuwii iyagu ihtadow hanuunay, waa asxaabtii radi allahu tacaala canhum iyo dadkii nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, zaadahum wuxuu u kordhiyey hudan, hanuun buu u kordhiyey. Maadaama nebiga laga soo hadlaya calayhi salatu wasalam, culimada in badan waxay yidhahaan zaada faacilkeeda waa nebiga. Zaadahum, nebigu wuxuu u kordhiyey hudan, hanuun buu u kordhiyey markuu wacdinayo. Culimada qaarkood waxay yidhahaan zaadahum qur-aankii baa loo jeeda, qur-aankii wuxuu u kordhiyey hudan, hanuun. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen zaadahum maxaanku Ilaahay ayaa wuxuu u kordhiyey hudan, hanuun u ziyaadiyey. Wa aataahum, Allah wuxuu siiyey taqwaahum, cabsidoodiina Ilaahay waa siiyey. Meeshaan ityaanka bimacnaa ilhaam ayaa loo jeeda, ee wa alhamahum, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey taqwaahum, siday Ilahay uga cabsan lahaayeen ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey oo qalbigooda Ilaahay u tababaray subxaanahu wa tacaala. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan? Ee maa yanduruuna, sugi mayaan kuwa gaalada ah oo munaafiqiinta ah, ila asaacata, saacaddii qiyaamada inay ka duldhacda mooye, ma wax kaley sugayaan? Fahal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ila asaaca, saacadda inuu timaado mooye, ma wax kaley sugayaan? An ta'tiyahum, inay ugu timaado Baktatan, si kada ah oo degdeg ah, an tatiyahum, saacaddii ayaa laga bedelay, macnaha waa badlu ijtimaal. Fahal yanduruuna, ma wax kalay sugayaan, ila saaca, saacaddii inuu timaado mooye. An ta'tiyahum, saacaddii inuu timaado mooye, ma wax kalay sugayaan? Baktatan, si kada ah oo degdeg ah inay aan la filay. Allah wuxuu yidhi: faqad, xaqiiqe ah, jaa'a, way yimaadeen, ashraatuhaa, saacaddii qiyaamada calaamaadkeedii waa yimaadeen. Oo haddii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaaba calaamaadka qiyaamada ka mid ahaa. Waa tii nebigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Ana wasaacatu ka haatayni", aniga iyo saacaddu sidaas oo kale, labadaa farood intay isu jiraan, muftiday fardhaxada, sidaasoo kale aan isku nahay, waatuu ohan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka risaalada Nabiyullaahi Maxamed ayaaba ka mid ahayd calaamaadka qiyaamada. Fa annaa, sideebuu, lahum ugu sugnaaday kuwaas, idaa jaa-atu, markay u timaado qiyaamaday ka duldhacdo, dikraahum ay tadakuruhum, waana qaadashadoodu sideebay ugu sugnaatay? Macnaha waqtigaas sideeba waana qaadanaya? Waana qaadasho markay waana qaataan miyay wax taraysaa? Waa maya. Fa annaa, sideebay lahum kuwaa ugu sugnaatay, idaa jaa-athum, markay u timaado, dikraahum ay tadakuruhum, waana qaadashadeebay ugu dikraahum waa isimkii mubtadihii baa gadaal maray, macnaha dikraahum fa annaa lahum ay tadakuruhum fa annaa lahum, waana qaadashadooda sideebay ugu sugnaanaya, sideebay waana qaadanaya, waana qaadasho waxbay taraysaa? Idaa jaaatu, markay u tima. Idaa marka waa jumlo muctarida ah, mubtadihii iyo khabarkii ayay kala dhex gashay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: faclam, ogow, annahu shaniya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila Allah, Allah mooye. Wastakfir, dembi dhaaf u dembi dhaaf dalab, lidembika, dembigaagana Ilaahay dembi dhaafka weydiiso, walilmuminiina, muminiinta Ilaahay dembi dhaaf weydii, walmuminaat, iyo dadka muminaadka ah. Halkaana Ilahay wuxuu nabiga farayaa ugu horeyn inuu ogaado annahu laa ilaaha ila Allah. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin inagaa la inoo soo marinaya. Ugu horeyn inaynu baranno adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay, Allah keliya cibaadoo dhan inuu iska leeyahay, cid kaloo cibaado la wataan aanay jirin. Wastakfir lidambika. Sidoo kale culimadu waxay yidhahdeen nebigu hadda dembiba ma lahayne, innagaa la ina baraya inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Nebiguna waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo maalintii ilaa 100 jeer ama 70 jeer in ka badan ayuu odhan jiray: "Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh", Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa waana kuu toobad keenaya. Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala aayaddan baab buu uga dhigay, wuxuu yihi: baabun ana alcilma qabla alqowli waalcamal, ama alcilmu qabla alqowli waalcamal, cilmigu inuu ka horeeyo intaan waxna lana hadlin, afka aan wax laga sheegin, Ilahay afka intaan laga caabud, xubnahana aan Ilaahay laga caabud, waxaa ka horeysa cilmiga. Qofka horta waa inuu wax bartaa. Markaad wax baratid ayaad Ilaahay caabudi kardhaa subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu hormariyey faclam annahu laa ilaha illa Allah, waa cilmigii, wastakfir lidanbikana waa camalkii. Walilmuminiina, muminiinta ragga ah iyo kuwa dumarka aba, iyagana Ilaahay dambidhaaf weydiiye subxaanahu watacaala dhammaantood. Wallaahu Allah yaclamu, waa ogyahay, mutaqalabakum, makaanu gadgadoonkiina Ilaahay waa ogyahay. Maalintii waa layidhi waxa aad qabanaysaa iyo shaqadaad ku gadgadoomaysaan. Wa mahwaakum, habeenkii meeshaad u dheelmanaysaanna Ilaahay waa ogyahay. Mutaqalabakum adduunka o dhan baa culimmada qaarkood bay yidhahdeen, adduunyada meel kastoo ad madhan Ilaahay waa ogyahay. Wa mahwaakum, iyo aakhiro meeshaad ku damayn doontaan. Wa mutaqalabakum, culimada qaar baa yidhi markii aad dhabaradii aabbayaalka iyo riximyaalkii hooyada aada ku jidheen heerkasood maraysa Ilahay waa ogyahay. Wa mahwaakum, dabeedna adduunyada meeshaad ku sugnaanaysaan Ilaahay waa ogyahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.